بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dadweynaha aad iyo aadka u qiimaha badan ee gobolkan Hawd, gaar ahaan caasimadiisa Balligubadle, salaan qaali inaga guddooma. Aad baan idin salaamaynaa. Waqti dheer baad taagnaydeen soo dhoweynta iyada, in badan baad ilaa saalka u taagnaydeen, ilaa iminka oo xilli dambaa ayaad na dhegaysanaysaan. Waanu idinka mahadnaqaynaa, waxaanu idin leenahay jazaakum Allahu khayr, Allah idinka abaaliyo. Walaalayaal, wafdi aada u ballaadhan ayaa halkan maraya oo uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, oo ah wasiirkeenna daakhiliga. Wafdiga hoggaankii xisbiga intiisii badnayd ayaa ka mid ah, laba xubnood oo keliya ka maqan hoggaankii xisbiga. Waxaa hoggaankii xisbiga halkan ka fadhiya oo jooga, marka laga reebo anigoo hadlaya iyo Maxamed oo guddoomiyihii xisbiga ah, Saashin oo hadlay baa ka mid ah hoggaanka xisbiga. Waxaa ka mid ah Faysal oo xogayihii guud ee xisbiga oo jaanis u yeelan inuu hadlo. Waxaa kaloo halkan maraya madaxda sare xisbiga oo Isaari ka mid tahay, oo uu ka mid yahay isaguna Wasiir Axmed Nuur Faahiye, oo isaguna aan fursad u helin inuu hadlo. Dhanka kale, walaalayaal, wafdi ballaadhan oo xagga xukuumadda ah oo aanu wada soconno oo wasiirada gobolku ay ugu horeeyaan, hadday tahay wasiirkeena arrimaha dibadda ee ictiraafkii soo gaarsiiyey halka aad arkaysaan ee cadowgeennii oo dhan uu ka fadhiyi laayahay ee dagaalka inagu bilaabmay aad arkaysaan. Markii uu yimid Ciise, wasiirka arrimaha dibaddu, wax badan baa la socday. Dadka qaarkood baa hibe iskale kubadda marka la ciyaarayo waxaa jira ciyaartoy marka dambe inta la soo geliyo goolashuba marka dambe un ay dhashaan, soo ma aha? Dhalinyarta ciyaartoyga Ciise wuxuu nasiib u yeeshay in waktiga uu maanta wasiirka arrimaha dibadda yahay Somaliland ictiraafkeedii uu meel dhow joogo, Ilaahay idamkii layna aqoonsan doono. Markaa gobolka Hawd baa ku suntanaan doona ictiraafka Somalilandna, soo ma aha? Dhanka kale, wasiirka teknolojiyada, ninka dhalinyarta saaxiibkay Axmed oo isna hadalka iga horreeyey, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka oo hadalkii aad iyo aadka u qiimaha badna halkan ka yidhi, Liibaan, saaxiibkay Liibaan, dadka aadka u badan ee mas-uuliyiinta ee xilalka kala duwan haya oo uu ka mid yahay barasaabka gobolka Maroodijeex, barasaabka gobolkan Hawd aynu martida u nahay, maayirka degmada Balligubadle, madax aad iyo aad u badan, dad badan oo qiimo badan oon halkan fursad u helin inay hadlaan, maantana ay ahayd runtii inay hadlaan, oo uu ka mid yahay saaxiibkii Qodax oo halkaa ka soo jeeda, oo ay ahayd in waayo badan isna ka warramo, iyo dad badan oo kale. Waxaa halkan ka hadlay labadeennii hablood, wasiir Yurub oo runtii ku suntan wasiirnimada kasakow halgankii iyo hablihii ahaa ku suntanaa halgankeenna, Sahra oo garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye oo dhan mas-uul ka ah. Walaalayaal, ma tirin karo mas-uuliyiinta kala duwan, in badan baan ka tegayaa. Yaan ilaabin xildhibaanka qaaliga ah ee ku soo biiray xisbiga Kulmiye, Cabdikariim Somayn, xildhibaankeena qaaliga kusoo biiray xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad iyo aad baan u salaamayna. Waxaan leenahay soo dhowow, ku soo dhowow xisbigaagii. Wuu sheegay xisbiguu ka mid ahaa, laakiin ayaantii golayaasha deegaanka la goray xisbigaa ka buuxsamay, xisbiguu dad badan yahay. Dabadeedna isagoo si fudud ku soo baxayay ayaa la yidhi, bal adigu soco, meelaha kale iska soo sharax. Wuxuu iska soo sharaxay UCID, waanu soo baxay, waana Kulmiye. Kulmiye kusoo biiray mar kale isagoo walba Kulmiyaha. Waynu soo dhaweynaynaa Cabdinaasir oo halkan fadhiya, madaxda kala duwan ee aad iyo aadka u badan. Hade meel sheegi karaya madaxda dhan ma wada sheegi karaya ilaa maanta oo dhan tiradana wallahi inana dhamaanin. Dhammaantiin waan idin salaamaya, walaalayaal. Shiina saliiloo kartaa weliga Shiine waa runtii halgamaa weyn weyn weyn. Waa yahay walaalayaal, waad mahadsantihiin. Hadalka intiisa badan wax odhan doona guddoomiyaha xisbiga, laakiin anigu laba saddex kelmadood oo fudud baan odhan doonaa. Shiyeeye waa kii halkan ka hadlay. Shiyeeye waa kii halkan ka hadlay, wuxuu inoo tiriyey. Waa kii halkan ka yidhi kelmadaha cajiibkaa. Kulmiye waad imaqlaysaan, soo maa? Aan tege Ilaahay idankii waan idin soo gaadhsiini haddaan isdhegaysanno.
Inta mikrofoonku inoo hagaagayo, hadalka waan inoo sii wadi, waayo wakhtigaa inagu socda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, walaalayaal. Waxa weeye, mar wal oo xisbiga Kulmiya uu goob yimaado muhiima oo uu dadka kula hadlayo, aad waxa u dheeraada hadalka. Sababtu waa maxay? Dadka iyo Kulmiye way isjecel yihiin, ma kala maarmayaan. Waxaan xasuusnahay waftigii aanu ku maraynay gobollada bariga, habeen habeennada ka mid a degmo iyo gobol weyn waannu ka hadlaynay. 8-dii fiidnimo hadalka bilaabnay, 1-dii habeennimo ayuu dhammaaday. 8-dii habeennimo hadalka bilaabnay, 1-dii habeennimo ayay dadkii hadalkii dhameeyeen. Haddaba 8-dii fiidnimo ilaa 1-dii ka warrama, Ilaah baa idinku dhaariyey. Yacni saasaa dhacda. Waxaa dhacaysay gobolladii iyo degmooyinkii aanu maraynay, meel walba 5 saacadood oo xidhiidha ayay dadku fadhiyeen oo la isdhegaysanayay. Waanu ka mahadnaqaynay in badan dadka, waanu dhegaysanaynay, oo dadku waa inay sheegaan shucuurkooda iyo qalbigooda iyo nafahooda iyo naftooda waxa ku jira, maankooda waxa ku jira waa inay sheegaan. Marna hala xishoonina, hana ka biqina inaad sheegtaan Balligubadle waxay u baahan tahay waddada Hargeysa isku xidha in loo dhammaystiro. Sax weeye inaad sidaa tidhaahdaa, baanu ku farxaynaa. Waxaananu leenahay waa inaanu dhammaystirnaa. Annagaa bilowna, waanu dhammaystiraynaa biidni Illahi tacaala, waan dhammaystiraynaa. Marka hadalkaa sheegitaankiisu ceeb maaha, wax lala gabado maaha, wax laga xishoodo maaha, wax lala baqo maaha. Laakiin hadalkaasi macnihiisu maaha Kulmiye wax kama qaban gobolka. Haddaad sidaa tidaa, ceeb wey, ma odhan kartid sidaa, waayo in wax laga qabtay baa dhama, laakiin waxa yadna dhama inay wax dhiman yihiin. Waxa dhimana waxa dhammayn karaa kii bilaabay. Kii bilaabuunbaa dhammaystiri kara. Somaliland qofkii calankeeda keenay ee u dagaalamay ee halkaas soo gaarsiiyey, kuwu dhintay iyo kuwa nool uunbaa ictiraafkana gaarsiin kara. Miyaana sa ahayn? Markaata gobolkan Balligubadle taariikhdiisa wax badan baa laga warramay. Waan ku faanaynaa dhammaanteen markaynu reer Somaliland nahay, waayo jiritaanka gobolkan iyo jiritaanka magaaladani waxay ku suntan tahay jiritaanka ummadeenna oo dhan ayay ku suntan tahay. Runtu sidaa weeye, walaalayaal. Dhan kale, markaan xagga xisbiga ka hadalana, waxaan xasuustaa 2002-dii Kulmiye oo urura oon xisbi ahayn, urur ah oo sideed sagaal urur tartamayaan, markii dambe ay ku soo hadheen lix urur siyaasi ayaa waxaan xasuusanaya halkan aanu nimid. Waxaa hogaaminaya wafdiga, Ilaahay cimriga ha u dheereeya, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waa 2002-dii wey. Waa ololihii baa bilaabmay, campaign maalin halkan aan ka gallay, maalin taariikhi ahayd. Ilaa iminka Axmed wuu ka sheekayn jiray: "Yaa ayuha Balligubadle, ordu aswaatakum xisbi Kulmiye." Yaa xasuusan? Goob ka mida goobaha barakaysan baa laga yidhi maalintaasoo dadku way seegeenu, way seegeen. Maalin jimca ahayd, khudbad jimca ahayd, la yaab bay ahayd. Miyaad xasuusantihiin? La yaab bay ahayd. Waa xaqiiqi wey. Xisbigii walaal Kulmiye ee ururka siyaasiga beriga ahaa Balligubadlaa soo saaray. Waxaan xasuusanahay 10-kii qof ama 15-kii qof ee ugu horreeyey xisbiga, Allah u naxariisto, Daa'uud Maxamed Geyle oo ahaa xogayihii guud ee xisbiga Kulmiye ugu horreeyey, dadkii ku suntanaa guusha Kulmiye ayuu ka mid ah, Allah u naxariisto. Sidoo kale Kaysaa isna geeriyooday oo xogayihii guud ee xisbiga Kulmiya. Gobolkan Hawd, magaaladiisan Balligubadle waxay ku suntan tahay halgankii marka aynu ka nimaadno xisbiga Kulmiye. Kulmiye waayo? Kulmiye waa Balligubadle. Balligubadlena waayo? Balligubadlena waa Kulmiye. Yaa kula tartami kara? Cid kastaaba ha hadasho, Kulmiyaa mur ka soo odhanaya, waan hubaa. Shayna manaysa ahayn? Kulmiyaa mur ka soo odhanaya. Waayo dhan kale, walaalayaal, annagu diidi mayna in la tartamo. Waxaan leenahay axsaabta qaranku ha tartamaan tartan xalaala. Waanu sheegaynaa annagoo hoggaankii xisbiga, tartan xalaala inaga dhexeeya. Kubad baa la ciyaaraya, waa la tartamaya. Kubadda waa la kala ciyaari wanaagsan yahay. Kubadda marka la ciyaarayo, dee Brasilia waa taqaanaa, soo maa? Dhalinyarta kubadda ciyaarta, Man City waa taqaanaa, soo maa? Baasha iyo waa taqaan, Madrid iyo, soo maa? Kubadda waa la kala ciyaari wanaagsan yahay. Tiim khashiina mar walba laga badiyo, tiiman weligii laga badin, masku mid baa. Kulmiye waa tiiman laga badin wey, dadkaa ka markhaatiya. Laakiin Kulmiye inaan laga badin maxaa u sababa? Waxaa u sababa dadweynaha, shacbigaa doonta. Kulmiye shacbigiisuu aaminsan yahay. Kulmiye codka dadkuu ka doonaya waa dadka reer Somaliland. Kulmiye uma gacan haadiyo dad kale. Kulmiye meel kale codka kama doono. Kulmiye campaign-ka meel kale shacbigiisuu ka gala. Miyaanaysa ahayn?
Bal haddaba fiirso, anagu kaambeynada wayba nagu yartahay dibadda, inkastoonu aad u dee marka qaarkood kaambeyna laga galo. Kaambeynka dibadda ee Kulmiye wuu kooban yahay, laakiin kaambeynka Kulmiye waa halkee? Codku halkuu yaal mudee Kulmiye og yahay. Miyaanay gudaha ahayn? Miyaanay Belegubadla ahayn? Miyaanay Odweyne ahayn? Maanay Gabiley ahayn? Maanay Salaxley ahayn? Maanay Caynab ahayn? May Burco ahayn? Miyaanay Ceerigaab ahayn? Berbere maanay ahayn? Sheekh maanay? Miyaan tirin kara? Boorama miyaan ilaabi karaa? Codka ka soo socda waa kan saajin rikoorkay jabin doontaa. Baki aawey, Dile aawey, Somaliland oo dhan haddaan saa u bilaabo dhamayn kari maayo, soo maaha? Intaasoo dhanba Kulmiye oo ku sutaya. Kulmiye, walaalayaal, 2002dii markii ururadii tartameen, xisbigii labaad ee soo baxay buu ah. 2003dii waxaad ogeydeen codkii aadka u koobnaa ee laynagaga adkaaday. 2010kii codkii badnaa ayna kusoo baxnaad ogeydeen. 2017kii hadalkii badaa. 2023ka maxaynu filaynaa? 24ka maxaynu filaynaa? Waa loo wada joogaa, farda la isku hayo, maxaa la iskaga faani wey? Miyana saa ahayn? Annagu Kulmiye, inagu Kulmiye, inagoo ah waxaynu, walaalayaal, ku tartamaynaa qowl wanaagsan, kelmad wanaagsan. Walaaladeen waxaynu leenahay, walaalayaal, saxadu way inoo furan tahay, aynu tartanno. Cayaynaa ku tartamin, ceebaynaa ku tartamin, Somaliland yaynaa wax ka sheegin, shacbigeenna yaynaa wax ka sheegin, salaadiinteenna yaynaan caayin, ummadeenna yaynaan caayin, hablaheenna yaynaan caayin. Kulmiye intaa midna mageeso maaha. Baradoo fiirso, marka annaga codka waxaan ku doonaynaa si sharaf leh. Xitaa qofkaan codkana siin waxa layga, walaale, xor baa tahay, hadda ciddaa doontada codka siin ayaanu qofkaa odhanaynaa. Qofkii labada leexda, qofka halkan ka hadla ama meel kale ka hadla ilaa codkayga cid kale ama siinayo oo miyaanu qasbayna? La qasbi maayo, laakiin waxaan u sheegaynaa inaanu ka cod badan nahay oonu ka badin doono baan u sheegaynaa. Maxaa la samaynaya marka? Qofka reer Beledweyne ama qofka gobol kale iyo degmo kale ka soo jeeday xisbi kaleba codkiisa siinaya ceeb ma aha. Waad siisay, laakiin ku talagal sidii shalay lagaaga badin waa lagaaga badin, soo maaha? Kulmiye waa sidaa wey. Waayo, Kulmiye waxaa u codeeya hablaha, Kulmiye waxaa codeeya hooyooyinka, Kulmiye waxaa codeeya dhalinyarta, Kulmiye waxaa u codaysa inta damiirkeedu nool yahay oo dhan baa u codaysa. Walaalayaal, hadalka dheerayn maayo. Tartamaynu gelaynaa, hore loo galay, dibna loo geli doono. Waxaanu leenahay codkiina mar kale nagu aamino oona siiya. Hadda idin melihin waa qasab, qasab ma aha, waanu idin baraynaa. Codkiina mar kalena siiya oo horumarkaa socdaa dhammaystirmi, oo Somaliland baa aqoonsi heli, oo waxaynu doonayna inu gaari, oo halgankeenii baa dhammaystirmi, oo waxaynu noqon ummad Somaliland oo caalamka ka mid ah. Walaalayaal, inagoo walaala aynu codayno oynu tartanno. Marka la tartamana halaysanbaleeyo sidii Kulmiye 80 cod wax ka yar ama wax lamida ama 200 oo cod ugu haneeyey ee uu ku nabadgeliyey ee ku salaamay ee uu 8 sano caan ku ah ayaa la rabaa. Haddii 80 cod wax ka badan lagaaga badiyey oo 80,000 lagaaga badiyey, dee waa nambar badane, inaana diidin, soo maaha? Meena sa ahayn? Iminkana tartan labaad oo walaaltinimaynu gelaynaa oon ceeb ahayn dad walaali tartamayaan, laakiin kursiga in lagu tartamaa ceeb maaha. Waana kursi keliya, kursiga keliya saddex qof oo saddexdiiba madaxweyneyaal doonaya baa ayaa u tartamaya. Ma saddexduba ku wada fadhiisan karaan? Midun baa ku fadhiisanaya, soo maaha? Midka Ilaahay u qoran baa ku fadhiisanaya, soo maaha? Midkay shacbiga codka siiyaan baa ku fadhiisanaya, soo maaha? Gegaa lagu dheelayaa, shacbigu ka garsooran yahay. Waxaa guul sheegan kara ninkay u gartaan iyagu ay codka siiyaan. Iyaad codka siinaysaan? Codka iyaynu siinaynaa? Iyaynu codka siinaynaa, insha Allahu tacaala.